Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo saraakiisha ciidanka qaranka ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu maamuusayay 21 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska ee Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inooga soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Iyadoo ay maanta ku beegnayd sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliiska Somaliland, ayaa maanta si ballaadhan ay u Xuseen ciidamada booliiska gobolka Togdheer, iyadoo munaasabad ballaadhan oo loo qabtay u dabaaldega sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidamada booliiska Somaliland ay kala qayb galeen taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdi, gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Jaamac Xasan Xoday. Kala qaybgalka mas-uuliyiintana ay kala qayb galeen sanad guuradii 21aad ee aasaaska ciidamada booliiska Somaliland ee lagu xusay gobolkani Togdheer ayaa ugu horreyntiiba waxaa dhambaal hambalyo xambaarsan u diray gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye, oo isagu kala qayb galay munaasabadii dabaaldega ciidanka booliiska gobolkani Togdheer. Waxaanu ugu hambaliyey dhammaanba ciidamada booliiska Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii ciidanka boolisku kaalinta uu kaga jiro muxuu ahaa nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland maanta isu sheegi mayno, waa ognahay, waa halbowlaha ummaddu ay ku seexato ee ay ku soo toosto arrimahooga gudaha, uu guri walba yacni ku seexdo, qof walba halkiisa ku nagaaduu ku nool yahay, si nabadgelyana uu hawlihiisa ugu wato. Ciidanka boolisku maanta waa 21 jirsateen. Haddaa 21 jirsateen, waxaan filayaa wax badan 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 oo muddadii ciidanka la aasaasay intii ka dambaysay idiin kordhay oo dee derajadaa maanta aad sidataan muddo dhowr iyo toban sanaa maydaan sidan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi kala hadlay ciidamada booliiska gobolka Togdheer taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer Cabdi Muuse Cabdi, oo isaguna dhambaal hambalyaa u diray ciidamada booliiska gobolka Togdheer, uguna hambalyeeyay kaalinta muuqatay kaga jira nabadgelyada gobolkani Togdheer.
Anigoo ugu hambalyanaya sanad guurada 21aad ee aasaaska ciidanka booliska. Sidaa daraaddeed marka hore waxaan salaan uga sidaa ciidanka inay taliyaha ciidanka booliska oo hambalyo usoo diray ciidanka iyo xaasaskoogaba. Marka xigana waxaan salaamayaa baha saxaafadda. Annagoo maanta laga xusaya ciidanka booliska sanad guuradiisa gobol, laga xusaya taliska guud ee ciidanka booliska oo dhammaan matala ciidanka booliska. Haddana halkan waxaanu u soo qaadan, maadaama maalin farxadeed tahay, inaanu maalinta farxaddaa la qaybsanno, si aan annaguna intayada uga nidhaahno, aan dadweynaha iyagana u sheegnay iyo gobolka Togdheerna inaanu la shaqaynayno xagga nabadgelyada iyo wixii howlahoo dhan ba aanu hawshayada gacanta ku qabanayno. Dadweynaha reer Togdheerna aad baan ugu hambalyeynayaa sida ay wanaagsan ee ay amniga uga shaqeeyaan.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.